Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka Hubaal News. Qodobada wararka daawa doontaana waxaa ka mid ah khilaafka madaxda Puntland oo ka daray iyo shir ka dhacaya Garowe oo lagu kala kacay. Safaaradda Turkiga ee Muqdishona waxay ogaatay khiyaano yaab leh oo looga qaadan jira fiisaha. Xogo kala duwan waxay kasoo baxayaan kulan uu taliyay Xijaar sargaal saro Itoobiyana uu kula yeeshay magaalada Addis Ababa iyo maraakiib xaalufinayay kalluunka Soomaaliya oo lagu daray liis halisa. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada hela wararkaanu ku baahina janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii sheergareeya si uu gaaro asxaab badan, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Khilaafka madaxda sare ee maamulka Puntland ayaa ka daray shirka dhacaya Garowena waa lagu kala tegay. Shirka dowladaha hoose ee Puntland oo Garowe ka furmi lahaa maanta ayaa lagu kala kacay kadib markii khilaaf uu dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Maxamed Dhabancad. Khilaafka Karaash iyo Dhabancad ayaa salka ku haya khilaafka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo uu wasiir Dhabancadna uu ka mid ahaa saddexda wasiir oo uu Karaash xilka ka qaaday kolkii uu Dani ku jiray ololaha doorashada Soomaaliya. Ismaandhaafka saaka ayaa ku bilowday kadib markii Karaash uu wasiirku ku amray inuu shirka ka baxo, iyadoo wasiirkuna ay raaceen qaar ka mid ah xubno mas-uuliyiina oo ka socdeen degmooyinka kulankana qeyb ka ahaayeen, taa oo keentay in shirka lagu kala kaco. Khilaafka Dani iyo Karaash ayaa maalmihii hore u muuqday mid xal laga gaaray, balse wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in khilaafka uu weli jiro kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka baaqsaday inuu ka qayb galo kulankii Khamiista ee golaha wasiirada. Xalinta khilaafkan ayaana la ogeen qaabka looga gungaari karo, hase yeeshee wararku qaar ayaa tilmaamaya in Dani uu xubnaha baarlamanka Puntland ku riixayo sidii ay xilka uga xayuubin lahaayeen Karaash, maadaama isla shaqayntoodu ay aada ugu adag tahay. Baarlamanka Puntland ayaa ajandayaashii la horgeeyay waxaa qayb ka ahaa khilaafka madaxda sare ee maamulka Puntland u dhexeeya, waxaana sida la wada ogyahay oo u badan tahay inay shaqada ka eryi doonaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash. Geesta kalena, safaaradda Turkiga ee Muqdisho waxay ogaatay khiyaano la yaab leh oo looga qaadan jira fiisaha. Safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa aada u adkeysay bixinta dalkugalka fiisaha oo hore oo u sahlaneed in muwaadiniinta Soomaaliyeed si fudud ku helaan. Tallaabada safaaradda Turkiga ay ku adkeysay bixinta fiisooyinka ayaa salka ku haya dhowr arrimood oo Soomaaliya sabab u ah, iyadoo sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Muqdisho laga soo dejiyey Soomaali laga soo tarxiilay gudaha dalka Turkiga, kuwaas oo jebiyeen xeerarka socdaalka iyo sharciyada ajaanibta ah ee dalka Turkiga. Sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo ka tirsan safaaradda, Soomaalida oo nidaamka ay ku dalbadaan fiisooyinka ka been sheega ayaa sabab u ah in la hakiyo ama aada loo adkeeyo bixinta dalkugalka dalka Turkiga. Soomaalida ayaa la ogaaday in ay ka been sheegaan shuruudaha lagu xiro codsadaha, cadeynta dhaqdhaqaaqa 3 bil ee ugu dambeysay akoonada bangiga iyo lacagta ku jirta cadadkeeda, ayaga oo doonaya inay ku jirto dhowr kun oo dollar iyo hab isticmaalka bilihii ugu dambeeyey. Laakiin Soomaalida ayaa soo daabacda akoono aan jirin ama qof kale leeyahay, balse magaca laga bedelayo. Dabagal iyo baaris ay safaaradda sameysay muddooyinkii dambe ayay ku ogaatay in akoono badan oo loo soo gudbiyey ay yihiin kuwa aan diiwaan gashnayn ama qofka ku qoran aanu ahayn kan fiisaha dalbanaya. Wararka aanu helnay ayaana tilmaamaya in bangiyada qaar iyo safaaradaha Turkiga ay arrintaasi wada shaqayn ka yeesheen, sidaasi daraaddeedna cid kasta oo dalbata fiisaha la weydiinayo cadeemaha akoonka, nambarka iyo isticmaalka lacagaha 3dii bil ee ugu dambeysay, ciddii keentana laga hubinayo bangiga uu isticmaalayo. Inta badan Soomaalida dalbata fiisooyinka dalkugalka Turkiga ayaa diidmo la wada siiyaa markay safaaradda ogaato inay ka been sheegeen shuruudaha dhaqaale ee qofka lagu xiro, waxayna sidoo kale taas keentay in qofkaasi weligiisa laga mamnuuco inuu helo dalkugalka dalka Turkiga. Arrintan ayaana waxa ay saameyn ku yeelatay dadka arrimaha caafimaadka doonaya iyo ardada waxbarashada u raadsata dalka Turkiga ee sida saxan wax u raadiyaan. Dhinaca kale, toddobaadyadii ugu dambeeyay booliska Turkiga ayaa bilaabeen inay guryaha u galaan Soomaalida degan dalkaasi iyo kuwa bannaanka laga qabto, kuwaas oo loo ugaarsanayo sharci darada iyo nidaamka tuugnimada oo ay ku joogaan dalkaasi, iyadoo oo badankoodna uu ka dhacay dalku galkii. Dadkaasi oo ah kuwa ku yimaada fiisooyinka waxbarashada ama dalxiiska, markay waqtigii loogu talagala ka dhaca dib uma cusbeynaysiiyaan ama ma raadsadaan deganaanshaha dalkaasi, kuwaas oo qorshahoodu yahay inay ka Tahriibaan Turkiga markii hore fiisaha kusoo qaata waxbarasho ama dalxiis. Waxaana sidoo kale sare u kacay qiimaha muqalasiinta siisan jireen fiisaha Turkiga oo hadda qiyaas ahaan la sheegay inay mareyso 3000 ilaa 2500 dollar, halka muqalasiin kalena la ogaaday iyo dadkii ay lacagaha ka qaateen qoorta inay iskula jiraan. Waxaana magaalada ka taagan muran arrimahaasi ku saabsan. Dadka Soomaaliyeed ee burburka 30kii sano uu dhacay la qabsaday ayaa waxa ay meel walba ay tagaan ama dani ka gasho waxay kula dhaqmaan si la yaab leh, taas oo keenaysa in meel walba ay kasoo xirmato. Waa hagaagi daawadayaal, halkaa weli nagala socotaan waa janalka Hubaal News. Iminkana waxaanu eegaynaa xoogo kala duwan waxa ay kasoo baxayaan kulan uu taliya Xijaar sarkaal saro Itoobiyana uu kula yeeshay Addis Ababa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kula kulmay taliyaha booliska federaalka dalkaasi Itoobiya. Labada taliya ayaa ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi iyo amni ee labada dal, waxayna labada dhinac isweydaarsadeen xoogaha boolis ee labada dal. Taliya Xijaar iyo wafdiga saraakiisha booliska ee uu hogaaminayo ayaa magaalada Addis Ababa waxay uga qaybgalayaan shirweynaha booliska adduunka ee Interpol ee bartamaha iyo bariga Afrika. Soomaaliya oo xubinka ah booliska adduunka ayaa waxa ay shirkaasi kusoo bandhigi doontaa horumarka iyo waxqabadka booliska Soomaaliyeed oo sanadihii dambe horumar sameynaya. Soomaaliya waxa ay Interpol dhowr mar kala shaqeysa falal dambiyeedyo la rabay in xal laga gaaro, waxayna Soomaaliya gaar ahaan garoonka diyaaradaha Muqdisho ka qabteen booliska ka howlgala dad Interpol ku joogtay, halka Soomaaliyana loo soo gacangeliyey eedeysanayaal baxsada. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maraakiib xaalufinayeen kalluunka Soomaaliya ayaa lagu daray liis halisa. Hay-adda ilaalinta kalluumeysiga tuna ee badweynta Hindiya ayaa sheegtay in liiska madow lagu daray laba markab oo laga leeyahay dalalka Faransa iyo Spain, kuwaasi oo si sharci dara uga kalluumeysanayeen badweynta Hindiya, iyagoo xaalufinaya kalluunka nooca loo yaqaano tuna ee xeebaha laga helo. Hay-ad lagu magacaabo Blue ayaa dhowaan ka shiftay xaalufinta iyo boobka labada markab ee ku hayaan badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya. Hay-adda IOTC ayaa shirweynihii 26aad ee Seychelles ka sheegtay in dadka iyo maraakiibta wadata caalamada Faransa iyo Spain inaanan loo ogolaan doonin aaga kheyraadka ee badweynta Hindiya oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Jariifka sharci darada ah ee tugnimada ku salaysan wuxuu dhibaato iyo nabad guur u geysanayaa baddeena kheyraadka ka buuxa, wuxuuna dhibaateynayaa dadka nolosha badda ku tiirsan ee dunida oo idil, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda ilaalada kalluumeysiga tuna ee badweynta Hindiya IOTC. Maraakiibta Spain iyo Faransa ayaa loo diiwaangeliyey inay si sharci dara ah ku jariiftaan 97% kalluunka tuna, tirada ugu badanna waxa ay ka kalluumeystaan badweynta Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay shirkadaha shisheeye oo Jeeno ugu horeysa ay siisay shatiyo u ogolaanaya inay ka kalluumeystaan badda Soomaaliya, waxayna tallaabadaasi halis ku tahay kheyraadka sii yaraanaya ee badda Soomaaliya. Soomaaliya ma lahan awood dowladeed oo la xisaabtanta shirkadaha sharci darada uga kalluumeysta xeebaheeda, taasoo keentay in 30 sano maraakiibta shisheeye ay usoo shaqo tagaan xeebaha Soomaaliya oo aysan ka jirin cid ilaalisa. Guud ahaana daawadayaal, naga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro oo kamid noqo saaxiibada hela wararkaanu ku baahina janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.